Ayadoo laga duulaya amarkii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa waxaa howlo dib u habeen ah laga bilaabay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kadib imaashihii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo, wuxuu faray saraakiisha in la gudagalo tirakoobka ciidanka si loo ogaado xaaladda guud ee ciidanka asluubta, hubka iyo agabka kale. Waa kan kusimaha afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo ka warbixinaya shaqada ay ka wadaan magaalada Baydhabo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa amar buuxa ku bixiyey in la kormeero lana koontaroolo dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu isugu jiraa saddex qaybood oo kale ah: ciidan cusub oo shaqaynaya, ciidan shaqaynaya oo xuquuqdii ka maqan tahay, iyo ciidan tababarku uu u socdo. Taas oo ujeeddadeedu tahay in dhammaan la hubiyo lana howlgeliyo si loo sii wado shaqada qaranka loona guto waajibaadka guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ka warqabtaan in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu sheegay in dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saameeyey shaqaaqadii kol dhoweete dhammaantood ay cafis yihiin, ayna ku soo laabtaan fadhiyadooda si ay u gutaan waajibaadka qaran ee loo idmaday.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed si loo dardargeliyo shaqooyinka ciidanka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.